Insha Allah bismillaahi kariim waa noo daliilinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, niman salaadiin sheegtay oo Habar Jecla ah oo yidhi intaaba Burcaanu fadhino, waxbaanu ka shirayn. Waxay badda la soo tageen ama meesha isla soo taageen wadinka arkayey waa afkii Maansoor iyo Guuleed ee Casoore lagu suugayn jiray isla soo taageen. Waxay ka hadleen dagaalkan Burco ka socda ee Ciise Muuse iyo Habar Yunis. Mid khaldan may sheegin, cid gardaran may sheegin. Waxay ka hadleen Laascaanoo dagaalkiisa inay Somaliland uga mid yihiin. Ilaahay bay been u sheegeen. Habar Jeclaa dagaalkan hogaaminaysa. Yaynaan been Ilaahayna u sheegin, aadmigana u sheegin, waynu saragnaa. Habar Jeclo, haddaad Muuse Sheekh Isxaaq haydeen iyo haddaad Maxamed Sheekh Isxaaq ahayd iyo haddaad Ibraahim Sheekh Isxaaq ahaydba, idinkaa wada dagaal. Ilaahayna been looma sheegayo, bini aadmigana been looma sheegayo. Wax bacaa bariiska ku cunaya dul fadhiya Gooja Cadde Habar Jeclo wey. Waxa markii horena meesha fadhiyey dadka kale waraabataagiyay ahaayeene, Dhulbaantii Habar Jeclay ahaayeen. Dhulbaantina xaggaas ka soo jeesta, Habar Jeclana xaggana ka soo jeeda. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin, idinkaana wada. Caynabaa ka dabaal degteen in Dhulbaanti la laayo, Burcaa ka dabaal degteen, idinka Habar Jeclay wada. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Haddaanu nahay Habar Jeclada, afkayda aa ku hadlaysaan kuma hadli kartaan. Aalad baanu reerkan u soo gallay, aalad, aalad baa la yidhaahdo yaanu u soo gallay. Mid kasta oo daallina oo Guuleed Hotel iyo laga soo diro Mansoor, halkaasaanu fadhinaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idiin shidayaa, nimankaa waan idiin shidayaa. Bal dhegeysta waxay ku hadlayaan. Hadduu yidhaahdaba bariga Burco, ma aha Habar Jeclo, ma aha, waa afkii Habar Awal wey. War maanoo Burco ka yimi oo Togdheer ka yimi ayaa xaafad Oktoobar sheegta. Bal waxaad salaadiin iyo reer ku sheeganaysaan waa saddex reer waxay la siman yihiin: Awal iyo Garxajis iyo Arab. Intaasoo laysku daray ayay saddexdaa uu sheegaya la siman yihiin. Markaasaa wuxuu sheeganayaa bariga Burco waa xaafadda Oktoobar la yaabo, bariga Berbera, bal adeege galbeedka Sanaag iyo galbeedka Sool. Isaga oo eeg afka Habar Jeclaan idiin sheegaya. Afka Habar Jecladu waxa weeye, anoo sheegan kara gobolka ka soo jeeda gobolka Togdheer, horena waan idinku sheegay, anoo ka soo jeeda gobolka Saaxil, anoo ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahaa iyo bartamaha Hargeysa. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo naftiin iyo wiilkiin Ilaahay baa idinkaabaan idiin dhiibay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaase cuqaalmay xaafadda Oktoobar ka sheeganaya gobolkii Togdheer iyo meelo ka mid mida Kililka Shanaad. Waayahay, waxay ka hadleen dagaalkan Burco ka socdee Ciise Musiyo Xirsi Cismaan yaa wada. Ila way og yihiinoo way joogaane, ma yidhaahdaan yaa wada dagaalka Laascaanood ayaa dhigay? Ma Dhulbahantaa dhigay mise ina Biixi? Inay munaafiqiin yihiin intaasa idin caddaynayso oo ku hadlayaan afkii Habar Awal. Waxaan u sheegayaa, alla calaama idinka ifi oo googo'a oo Ilaahay baan isku dhariyay, qallas Ilaahay samada idinka sore magacan baabiisee dhinac uga baydha. Haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, nimankaasi niman Habar Jeclo afkoodiina ku hadli kara hadday tahay Muuse Sheekh Isxaaq iyo hadday tahay Ibraahim iyo Maxamed toona maaha. Waa niman ku hadlaya afkii Habar Awal ee Mansoor iyo Guuleed Hotel. Ogaada, ogaada, ninka la yidhaahdo isna la barooranaya ee aad arkayseen, ninka lagu yidhaahdo Faratoon ee Shaadh la yidhaahdo, waa afki wuxuu ka qaataa isagu mushahar baabuu ka qaataa. Waxa waa afki, waa nimanka jooga Guuleed Hotel iyo Mansoor ee layaasha jarayd qabo. Sane kamuna iman, Saraara kamuu iman, Soolla shaqa kuma leh. Ninkaasi waa Ciise Muusaa dhalay, waa lugjiid naasjiida. Guurtidana Ciise Muusaa soo saaray abtiyaashii. Meel Cayniba tahay ma yaqaan. Wuxuu ka soo jeedaa ceelka Berbera.
Abtiyaashii buu ka soo jeedaa. Bal afku ku hadlaya eeg, waa yaa leh? Miyaana afkii Habara walahayn? Bal guri markaasu wuxuu ku leeyahay waxay joogaan, ma nin baa gurigiisa dab ku soo hogaamiya? Ma aha annaga. Nin kasta oo ku yidhahda bariga Burcaan ka soo jeeda waa nin Habara Wale ku shaqaynsanayso oo la yidhaahdo Mansoor iyo Guuleed casuura, casoodna waa lagu sugeeya. Ogaada, gaadh baanu ka haynaa haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo. Annaga maaha. Bal aan idiin geliya, ilmaade rayaal, waxaan maqhraati lahayn way raajacsan yihin. Waxaase cuqaal idinkaa itixaamaya, waayo ninku markuu cumaamad sito ee uu cumaamad sito ee uu suldaan yahay, wixii khaldan iyo cidda khaldan buu sheegi lahaa. Ila gar Ilaahay bay taqaani, ma taqaana aadmide. Muxuu yidhi inaysan weyn sodogna ma taqaan, sodohna ma taqaan. Haddee Ilaahay bay taqaanaa buu. Bal dagaalkan Burco yaa wada? Ma Ciise Muuse gardaran jilibka ah mise waxaa gardaran Xirsi Cismaan? Waa simbal laba gura fogeynayaba. Dagaalkan Laascaanood ma Dhulbahantaa riday mise ina Bixi baa riday? Maxaynu isu saaraynaa? Maxaynu milil dushii u dhayaynaa? Bal adeeg, yaa wada, yaa gardaraa dagaalkan Burco? Waxaa gardaraa Ciise Muuse oo magaalo intay soo galeen ninku dilay bilaabay. Dagaalkan Laascaanoodna ina Biixi baa bilaabay oo dhalinyaro caruur mudaharaadaysa ayuu boromala dhaca. Yaa bilaabay? Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Meeshu inay aala tahay miyadan ogeyn? Aan idiin saara haddaba. Waxaan salaadiinta isu sheegaya munaafiqiinta Ilaahay ka go'ay, Ilaahay calaama kayfi, Ilaahay bay ka go'eene. Aan idiin saaro aan hee, Ilaahay bay ka go'eene, Alla calaame idinka ifiyo googo'a. Aan nimanka la soo fadhiistay.
Beelaha dega galbeedka gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool, bariga gobolka Togdheer, bariga gobolka Saaxil iyo qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir maalmihii u dambeeyey uga socday magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Shirkaasoo ay madax dhaqameedka iyo salaadiintu kaga hareysanayay xaaladda guud ee dalku marayo iyo danaha guud ee beelahaasi. Shirkan oo u socday hogaanka dhaqanka ee beelahaasi oo maanta lasoo gabagabeeyay ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la wadaagay afartaasi qodob ee laga soo saaray shirka Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan oo ahaa xogayaha shirkani ee hogaanka dhaqanka.
Waxaa magaalada Burco ka qabsoomay shirweynihii salaadiinta beelaha Muuse Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Reerdood. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii lixaad ilaa iyo 11-kii bishii lixaad. Shirkaas oo lagu lafaguray guud ahaan danaha beelaha kor ku xusan, nabadgelyada iyo xaaladaha waddanka ka jira. Beelahaas magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo kala dega galbeedka gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool, bariga gobolka Togdheer iyo bariga gobolka Saaxil iyo Kililka Shanaad. Haddaanu nahay salaadiinta beelahaas magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaanu xoojinaynaa dadaalka nabadeed ee laga dhex wado labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay Koonfur Galbeed magaalada Burco. Waxaanuna idinku adkaynaynaa in labadiina beeloodba aad nabadda adkaysaan oo raadisaan xal waara oo daacadnimo ku jirto, iskana ilaalisaan wax kasta oo sababi kara in colaadi dib u soo laabato. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu boggiina burcadso mariyo oo iskiin afgaransiiyo. Annaguna diyaar baanu idiin nahay haddii naloo baahdo. Salaadiinta beelaha magacyadoodu korku xusan yihiin waxay caddaynayaan inaanay dagaalka Laascaanood si beelaysan ugu jirin, balse ay ula siman yihiin beelaha Somaliland ee ciidamada qaranka ku wada jira, kuwaasoo ay xataa ka mid yihiin beelaha Dhulbahante. Haddaanu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaanu ka xunnahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burburba. Waxaanu soo jeedinaynaa in dagaalka loo raadiyo xal nabadeed oo lagu joojiyo. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa dadaalada nabadeed ee socda. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu ku caanamaalay wadahadal iyo isu tanaasul, waana waxyaabaha aynu kaga Bixi jirnay marka khilaaf yimaado ee aynu ku gaadhnay doorashooyin xor ah iyo nabad ku wada noolaansho. Haddaanu nahay salaadiinta beelaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin, waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu doorashadii qabto, isaguna yeedho saamilaydii doorashooyinka si looga baxo khilaafka siyaasadeeda cakiran. Haddaanu nahay salaadiinta beelaha magacyadu kor ku xusan yihiin, waxaanu isla garannay inaanu raadsanno saamiga aanu ku leenahay qaranka Somaliland, gobollada Somaliland, oo aanala ku duudsii karin. Isku bahbaa tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Muuse Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha shirkani hoggaanka dhaqanka, waxaanu ka warramay shirkani.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bisha lixaad 2023, waxaanu halkan ku joognaa salaadiin ka mid ah hoggaanka guud ee dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo.
Waar annaga suldaan nooma tiidin. Been baa Ilaahay u sheegteen, been baa Ilaahay u sheegteen. Bal qoodheen iyo xeradiin afkii Habara weliyu sheegaya doorashada qaba. Which one? Doorashadii ma ururadii, ma xusbiyadii, maxaa la qaba? Eeg, waa afkii munaafaqadda ee Maansoor iyo Guuleed wey. Anigu wax un baan idiin sheegaya. Ya waa too late. 6 bilood ayaa Laascaanood dagaal ka socdo, maantay hadleen. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waanaanu ka xunnahay bay kuleeyihin. Yaa riday? Yaa wada nabad? Maxaa lagu caanamaalay? Ma waxaa lagu caanamaalay inaynu noqonno awrkiraalayaal lagu shaqaysto oo ay leeyihiin Habarawal, oo aad arkayseen bariis baca ku cunayeen? Dhulbahantana kuma jiro, waa ina Cambaashiya sideed nin oo wantira, laakiinse meesha waxaa jooga Habar Jeclo, inta kale waa waraabe utaag. Iyo inaan Ilaahay beenu sheegin, Habar Jeclo, Dhulbahante idinkaa degaankiisa doonaya, odayaashiinnina waa kuwa Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ama Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciisihii meesha isku dilay. Ciddii ka daraydna maydaan sheegin, doorashadana maydaan sheeginta uu qabanayo. Haye, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay meedahay. Iska dhiga magacan oo ha sheeganina oo waa kiraa tiini orda oo dad kala u shaqaynaysaane, degaankiina u shaqayn maysaane. Saamiley baa leedihiin. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil inta ka degtaan bareedh baa saaran. Maalin walba degaankiinni baa Ciise Muuse gubaa. Ma ka hadashay? Bal waxaa ninka layla imanaya horta taasi waa taasoo waxaan idiin sheegayaa, waxaan cumaamadaha kiradaa sita ee u shaqeeya arrimaha gudaha iyo Habara Waree Mansoor iyo Guuleed laga soo diray inaanay annaga ahayn. Waanu cambaaraynaynaa hadday tahay, haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo. Badbaado yaa guddida badbaadada Habar Jeclo waanu cambaaraynaynaa, namana matelaan. Habar Jeclo afkoodana kuma hadli karaan, annaga unbaa ku hadli karo, xanuunka garanayna annaga. Cid kale oo ku hadli karta afkaas wallaahi ma jirto. Halkaasaabaan u soo galay. Yaa bal nin Mansoor iyo Guuleed afkiisii kula hadlaya oo sheeganaya gobolkii dhammaa intuu sheegan lahaa. Bal qoodhiin iyo xeradii waxbaan idiin sheegayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyo ummadiga islaamka ah, markaad Burco ka baxdo ee halkaana aad u gaadho Qorulug, halkaana aad Balidhiig u gaadho, xaggana aad meeshaad doonto u gaadho, xaggana Berberana aad dhinacan kale aad baska dooneen waa laga baxdo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanaan degin? Ila dad islaamaad tihiin. Meeye mee dalkii maxaafadda Octoobar buu Burco kusoo ururtay in Habar Jecla degto. Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaqba xaafadda Octoobar bay degaan. Waxaasaa doonaya inay ha dhowto. Bal haddii imika layna shubo oo laynagu shubo, Ilaahay maskaxda iyo miyirka iyo maankaba ha u daayo ninka laga karkariyi. Wuxuu yidhi haddii imika koonfur la tago, iyagaan gaadhinba kuwa xaafadda Wadajir iyo kuwa xukuma ayaa kuwa nagu siyaasan sii liqaya. Been idiin sheegi maayo. Ma kuwaasaa intay tagaan ummad Habar Jecel xaqeeda ka hadli kara? Ma ka hadli karaa? Taasi waa taa oo waxa weeyaan dee munaafiq lama waayaye, ila meeshan Hargeysa lagu baabiiyaa oo dhaqanka iyagii lagu baabiiyaa oo rogmad baanu ku dhownahay. Waa tahay iminka haddii magaalo kale la caasimadda laga dhigi lahaa Somaliland, maalin ma jirteen, soo ma ogidin? Afarta xaafadood ee Hargeysa ayaa socuni lahaa haddaanay dowladdaa haysan.
Oo aanay ku nolonayn, tiina reer baa kufsaday. Kuwa kale waa shaqaale caadiya. Ma waxaasay leedahay waa dalo, waa Somaliland? Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Hadhcad baa la iibiyo, ina Guuleed baa qarxiyey. Horena waa annaga idinku sheegnay. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, nin xildhibaanoo Samaroona ayaa hadlay. Toos baa loogu badheedhay, toos ayaa loogu badheedhay. Aan idin saara isagana, insha Allah bidmillaahi kan way ila eegi doontaane, waad ila eegi doontaan, waad ila eegi doontaan. Dhegaysta, waa ila eegi doontaane, dhegaysta. Waa kanina Jibriile, bal ila dhegaysta.
Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, haddana u taagan jagada guddoominimo ee golahaasi, ayaa madaltaqan waxa uu ka sheegay in guddoomiyaha
Muxuu la ashkadaynaya?
Golaha guurtidu uu la yimid hadal odhanaya inaanu halkaasi u tartamin. Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay inuu ixtiraam badan u hayo guddoomiyaha golaha guurtida, balse hadalka uu ku yidhi aanay ahayn mid saxa, islamarkaana aanu aqbalaynin. Cali Xaamud Jibriil oo dood dheer sheeganaya wuxuu yidhi:
Waxaan filayaa duufaano siyaasadeed baa dalka ka jira oo ina inaan ka taabtaan rabo, waana garnaqsanayaa. Sidaad wada ogsoontihiinba, 2015-kii bishii Noofembar 10-keedii Maasuur xisbiga Kulmiye tartan baa ka furmay. Maalintaasi dalka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, taliyaha ciidanka, maxkamadda, intaba beel baa wada haysay, intaba beel baa wada haysay. Beelaha darifyadu waxay ka hayeen dalka madaxweyne ku-xigeenka oo ku dhaatee dalka. Maalintaana annaga iyo labada beelooda darifyada ayaa garka laysku geliyey oo xagla toosiyaa la keenay oo la yidhi tartan. Maanaan cabaadin, maanaan cabaadin, waanu ogolaanay iyadoo dalka wax badan lagu leeyahay. Waxaan leeyahay maanta shalay toole xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada inuu noogu yimaado guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oon ixtiraam badan u hayo oo nin sharfan ah, inuu igu yidhaahdo iyaday afar nin maqlayaan, Xildhibaan Walhad, Xildhibaan Goox iyo guddoomiye Giire iyo ninka la yidhaahdo xogayaha guuda golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale, isagoo maqlayaan, isma sharixi kartid in laygu yidhaahdo. Xaq layguma laha, xaq layguma laha, xaq layguma laha, xaq layguma laha. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante ama Harti waa walaalahay, waan jeclahay, dalkayguna leeyahay, waan raalli baan ka ahay. War haddii cidda Somaliland badbaadinaysa ee jecel dalka inay xilka ciidamada, maxkamadda, booliska, baanka, sirdoonka dalka ha qaybiyaan, hana soo dhigo. Annaga iyo beelaha darifada in nabasukaayo diro ma aha. Taa taasaan ka leeyahay. Xaq baan u leeyahay inaan tartamo. In maalinba labada beelood dadka la isku geliyahay adeerba ahee dalka waa lagu wada noolyahay. Shalayna waa tartamay madaxweyne ku-xigeenkanna waa tartamayaa. Xaq baa laygu walaataa. Ta kale waxaan leeyahay abtiyaashay ayaa si gaara ula hadlayaa. Weerar horaa igu maqan oo ka bogsaday. Waxaan leeyahay ka dambe meesha ila fadhidaan iga daaya. Haddaad iga dayn weydaanna kollay Habar Xabuushe iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaqba way bixinayaan. Waad mahadsantihiin.
Patrick Wasaab, telefishinka Sahan.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanu garnaqsan? Markaa waxaan leeyahay beesha Samaroon, wax meeshaa kuu yaalla ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaariyay, oday dhaybaro xidhan yahay 101, waa 101 oo dhaybaro xidhan yahay ayaan soo fadhiistay buu yidhi, isma sharixi kartid. Ma hooyadii baa le inaan Somaliland aanay jirin baan idiin sheegayaa. Odaygaas afarta Barre Cabdille dhaybarka u kala bedelaya, ma hooyadii baa le meesha? Miyaanay su'aal inoo taalla ahayn?
Miyaa ka hadli kartaa? War miyaa ka hadli kartaa? Masalebaan yuhuud hooyadii baa ka dhimatay. Ummadii meel ay wada leedahay meel ahayn. Marka maxakamadii waxay haysan jiray Warsangeli baa lahaan jiray. Dee ninkii ina Cigaale siyaasiga caadiga ah. Hadda eeg, gobol buu reerkiisii u sameeyey. Siyaasiga caadiga. Halow, halow.
Sharafi korkaaga ha ahaato, sharafi, sharafi korkaaga ha ahaato. Hawl baan u yar baxayaa, waanan iska yara daalanahay. Anigu ku warramay inaan yaro xanuunsanayey, markaa hawl badanna waan hayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad Cali Xaamid Jibriil soo dayso, waanaynu dooranaynaa.
Sax. Adeerow, waxaad ka warantaa maxakabadii, ciidankii, meel walba waxa haysta beesha dhexe.
Haa.
Nin aan wax allaale wuxuu yahay aanay garanayn oo dee ah oday yaroo xanuunsanaya oo finish ah oo aan qof haysan, inankaa la dhalay ee aad arkaysa ka naqsanaya. Haddii wax Somaliland la doonayo in ummadda ninkii u qalma uu u sharaxo, Salemaan Gaal ma hooyadii baale meesha markanuu leeyahay isma soo sharxi kartid. War yay odhan kara isma soo sharxi kartid? Aniga waxaan la leeyahay qof.
Horta Suldaan, in yar baan ku darayaa, in yarun baan odhanayaa.
Waay.
Xildhibaan Faratoon iyo Casoowe oo sare uu wato Muuse Biixi, midna iyo Xaashi wato, midna Laascaanood waxba ka jari maayo.
Wallay ka tag.
Laascaanoodna ma joogto.
Sax.
So ma joogo.
Waay.
Dhulbahanta ma joogo, Hartina ma joogo.
Waay.
Harti inaynu nabadgelyo dadka ku wada noolaadaan oo deegaanada la wada degay lagu wada noolaadaa muhiima.
Sax.
Siyaasaddii waa lagu kala tegey.
Sax.
Wax wada qaybsigii waa lagu wada kala tegey.
Sax.
Anigu waxaa leeyahay Soomaaliya la huri maayo ee waar inta wada joogto doorashaha loo qabto.
Sax.
Ninkana ha tartamo, doorashada madaxtooyada ha loo dhigo, ha la raadiyo reer waqooyi wada nool lama helaye.
Haye.
Haddii Ilaahay uu soo qaban karo, te Ilaahay bay ku xidhan tahay.
Waa run.
Cali Xaamid Jibriil ha la doorto. Saleebaan ninka Giire waa adeer buu yahay.
Waa run.
Isna oo imaka isagaa shirguddoon ahaa.
Waa run.
Ku-xigeenka koowaadna wuu yahay.
Waaye.
Waana labana hor jiro Muuse Abukar iyo Maxamed Abukara.
Waaye.
Saraakiisha ugu badan bay leeyihiin.
Waay.
Waxaan ku yidhi wasiirada gobolka Habar Jeclaale.
Waaye.
Waa maxay? Sidee loo odhan karaa ma tartami karti?
Bal ka waran, ma hooyadii baa le meesha?
Habar Awal waxay haysataa bangigii, waxay haysataa maaliyaddii, xeer ilaalintii, garyaqaankii guud, xisaabiyihii guud, maxaa la yidhahdaa, maxkamaddii sare ku-xigeenkoodii, ku-xigeenkii kale, maxkamaddii gobollada oo madaxweynihii, wax allo wixiiba iyagaa haysta.
Inna lillahi wa Sax.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Marka waa laba dhilo araba iyo saddex qof oo Garxajso maqaarsaara oo jin dagaagaya.
Wallaahi waa runta. Waa run.
Marka waa xaq bay u leeyihin beesha Samaroon inay qabtaan kursigan.
Sax.
Xaq bay u leeyihin inay qabtaan, xaq bay u leeyihin.
Aad baad
Waana ku salaamay, intaa xaq badan ma odhan karo.
Waaye, aad baad umahadsantahay.
Ku xidhan bulshadana waa salaamaya inagu xidhan.
Waaye, aad baad umahadsantay. Bal Saleebaan Gaalow ama Saleebaan Yuhuudow, ma awowgaabaa leh? Ma dhexal solomadowba? Isma sharixi kartid baad leedahay. Meeshan inaan laan jirin oo ay afartaa munaafiqee dhiigyo cabiintu haystaan baan idiin caddaynaya, ilmaadeerayaal. War sidee aniga laygu hor karo isma soo sharixi kartid? Ma awowgii baa leh? Ninka iga sheeganaya garonsiro inaan geliyo miyaan ahayn? Ya garonsiro inaan geliyo miyaanay ahayn? Mar haddaanay waxba wada yeelanayn, inay waddankeeda u kala kacda miyaan ahayn? Maxaa Dhulbahanti loo doondoonaya? Maxaa loo hor fadhiya? Wixii intii harsanayd ayaa saa la leeyahay oo leeyahay Samaroonay waxba kuma lihid, Gabooyow waxba kuma lihid. Marka dee ma Habar Awal iyo Habar Jeclaynu daawanaa? Habar Awal iyo Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclana wadinka arkay, munaafiqiinta ah, munaafiqiinta wataa su karkariye ha karkariye su. Asalaamu calaykum.
Waaryahay, way waran Sultan, waa Karkariye.
Waa ku arkaaye, ii waran.
Waa nabad iyo khayr iyo caafimaadee. Waxaan ay yara madhagahayga waxaan dhegaystay nimankii Habar Jeclo oo bayaan soo saaray.
Ma jire, ma jire, waa bayaankii Mansoor iyo Guuleedii.
Kii waxaan waan yaabo, waxa iyagoo degaamaadkii tirinayay.
Ma arkaysa?
Meesha baray meesha galbeedka marka oo mahadde wax ogaadeen.
Waa too late, waa too late.
Waa tuulay mataabuusha laga eedaamay oo dhan nimankii ay diga faraha la galeen oo ay lahaayeen waar abtiyaal oo iska kaaya daaya. Markay arkeen inay wixii la kala waxaad moodaa mahandikaaba waa ninka bay kugula hadlaya. Hadda waan u fiirsaday hadaladooda, xataa waxaad oranaysaa niyo dadka maxbaa ka yara siya. Calaa kulli xaal, bal iminka nimankaasi intaaba way ogaayeen.
Abtiyo, aan kuu sallaxe, Karkariya, waan kuu sallaxe. Eeg, waxa isdilay niman Xirsi Cismaana iyo niman Maxamed Ciise ah. Hadda eege, kaba cidda gar daran kamay hadal. Hadda dhegayso.
Kamay habanoga.
Laascaanood dagaal ka socda yidhi waa ka xunnay, cidda gar daran kamay hadal. Doorashadii bay ka hadleen, doorashada la qabanaya kamay hadlin in madaxweyne u sheegaya. Wado haddaba, wado abti, biyaan cabaya.
Wadmaayo, waxaad arkaysaa in waxa fartiga ayaga ninkuba hadduu raganimadu waxay ku jirtaa ilaahoo murna ha ka qanaaratay kelmadda hadhowna shaydaan jarmalna ha qabsado, qoortaada ha la dheereeyo, laakiin kelmadda xaqa. Ma xasuusantihiin maalintii la deldelayey ee Sadaam Xuseen ee uu ashahaadanayay way lahaayeen ka gaar ha ka gaarsi kursiga ka tuura hala deldelay intaanu ashahaada aan dhamaystirin. Markuu sii socday uu sii xirayan buu yidhi khawalaad baa tihin, finaar baa tihin, daayeeraad tihin, oo waxaad tihin wasikh baa tihin, oo jiirar baa tihin. Yani sharaf buu ku dhintay ninkaasi. Adeeg, war haddii aad niyahow sidaadaba nin weyn haddaad tahay oo aad beel arrin ummadna u hogaaminaysid, war murnaa ka qaraartay, maalin baad aakhiro godka gelaysaaye. War kelmadda runtaa sheeg. War maxaadna runta dagaalka u sheegi weydi? War maxaad doorashada runta u sheegi weydi? War reerahan is haysta maxaad runta ugu sheegi weydi? War kan adaa khaldan, kana adaa saxsan. Adeeg, haddii ragga aad wada dhalateen. Marka waxaas oo dhami waa munaafiqad. Ayaguna kariscuga kule karaamo ma laha, dadnimo ma laha, waana la bartay, waana siday shaambadda ugu dhacday. Adeeg, waa siday shaambadda ugu dhacdo. Waxani waa akiif iyo meel bay u taallaa. Soomaali oo dhanna maanta saxan bay ku wada fadhidaa, cid kastaba meel bay. Wallaahi dad aanan garanayn oo aan Soomaali dee waa millions weeye, billion millionskaas yaacaya, qabiiladu waa millions, ayaa waxay ku odhanayaan reerkaa Garxajis si fiican bay maxay sameeyeen? Aad weydiinaysa nabadda amaan ayaa kuu sheegay garaado warkuu cararaya moogtahay. Marka waxa la isku haysta dadaa xataa oge ayaa warka ku soo biilaya, warka wanaagsan iyo warka xun labadaba wuu carara. Taasi waa taa. Tan kale ee baarlamaanka, horta Faratoon haddii la doorto, caqlixumadooda iyo egdabay caayay ma ninba nimankan way socdeen cadhuufta. War nimankan waxaan ka yaabay sidii gabadh yaroo maseyrsan oo lala guursaday ayay korba leedahay. Ha hebel inaa soo kacay wadana ninbaan waayaya kan kaalay walaal aan sii raacnay, aan suuqaasaan marayaa, odagiiba halkaa fadhiya ay gacanta ku dhegeyso. Bal Faratoon ma dhulba hatuu soo celinaya. Midda kale, caqli xumadooda horta haddii Faratoon meesha soo fadhiisto, waxa weeyaan xusbigaa Wadani ee aad ka tirsan tihiin karbaash baa lala dhacaya. Waxa weeyaan ushiisa waa lala dhacaya, halkaas ma ceeb baa ka soo socotaa. Tan labaad, nimanka Samaroon haddii uu la siiyo oo ay qaataan, waxa weeyaan anigu niyahow Waad aragtaa Salaamagaal wuxuu ku leeyahay, uu leeyahay isma sharaxaysaan, xaqna looguma laha hortayda, laakiin dee waa laga arkay tan saddex.